وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Xafladan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay ardada dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ee qolka Eebe, munaasabadda lagu dhiirigelinaya ardada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madarasada Nuurul Hidaaya oo ardadu dhigato. Maamulaha madarasada, Macalin Bashiir Axmed Xaaji, ayaa ka hadlay qaabka wanaagsan ee madarasada wax u bixiso iyo tirada ardada dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah.
Arda Qur-aan dhammaysay khatinkeedii iyo xafladeedii lagu hayo. Waa makaan la isugu yimaado ama xaflad la isugu yimaado, xafladda u qiimo badan, maxaa yeelay waa kalaamkii Ilaahay waxa meesha lagu hayaa, insha Allahu. Marka xafladdan isugu nimid waa arda qalinjabina oo ka qalinjabisay dugsiga Nuurul Hidaaya oo fii Burtinle ahaaday, ardadaasoo tiradeedu dhan tahay 19 arday. Waxaan leeyahay toddoba wiil iyo 12 gabdhooda. Madarisadan in badan bay soo furnayd, ilaa 11 sano gaaraysa. Arda aad u fara badan baa Qur-aan ka dhammaysay, hadda arda badanna way dhigataa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ardada hadda Qur-aanka dhammaysay iyo ardadii hor u dhammaysay iyo midda dhiganaysaba Ilaahay inuu qalbigooda hidaaye iyo yeelo diin.
Qaar ka mid ah culimadiinka iyo macallimiinta wax ka dhigo dugsiga ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay in carruurta la baro Qur-aanka.
Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaalaya khayraadka. Rasuulka sala Allahu alay wasalam kuwaas wuu ammaanay. Ulaa'ika kuwaas wuxuu yidhi, waa ismu ishaaraha baciidkii Nabigu sal Allah alay slam ku ishaaray, hum alakyaas. Aadaatu xasri baa la yimid intii mubtadiya aan khabarkii aan la keenin. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga alakyaas, waa kuwa dadka uga caqli badan. Maxaa yeelay Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: dahabuu, kuwa waxay la tageen, bisharafi dunya wa karaami alaakhira, adduunyada sharafteeda iyo karaamadeeda ayaa la tegay buu Nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam.
Insha Allahu tacaala, fadliga Qur-aanka uu leeyahay, walaalayaal, wax lasoo koobi kara ma ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska uu warinayo khaliifkii saddexaad Cuthmaan binu Cafaan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Wuxuu leeyahay, dadoo waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta, dadkana sii bara ayaa idinku khayr badan, buyo Nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Ardada waxaan leeyahay, guul baad joogtaan maanta, waxaad joogtaan heer aad wax baran kartaan. Awal waxaad soo joogteen oo la soo rafanayseen Qur-aanka, hikaad bar baad ahaydeen oo hikaadaad baranayseen oo iska hagaajinayseen. Laakiin run ahaantii maanta haddaad meeshaad joogtaan hore uga sii socotaan, waxbaad baran kadhaan oo si fiican baa wax idinku furfuran yihiin. Waxaad baran kartaan Qur-aanka macnihiisii baad baran kartaan, axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baad baran kartaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax kasta oo diinta ku saabsan naxwadii baad baran kardhaan.
Meel lagu kulmo iyo maqaam iyo makaan lagu kulmo oo ka qiimo badan adduunyada korkeeda oo lagu kulmi lahaa ma jirto wey. Kalaamka Ilaahay iyo Qur'aanka Kariimka kulankiisa waa shay aad iyo aad Ilaahay xaggiisa iyo bulshada dadka muslimka xaggooda qiimo ugu leh ugana weyn.
Faadimo Suldaan Maxamed iyo Faadimo Abshir Adeer oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa dugsiga ku ammaanay qaabka wanaagsan ay wax u baraan ardada, iyagoona dhanka kale ka sheekeeyey taariikhda dugsiga.
Ilmaha yararka ah waxaa weeye toddoba wiil iyo 12 gabdhood. Waa aad bayna u kala badan yihiin. Aad baan ugu faraxsannahay inay gabdhuhu ka sarreeyaan wiilasha. Awal waagii hore waxbarashada waa nool ka fiicnaan jira, gabdhaha ku hooseyn jiray. Dugsiga iyo waalidiinta iyo marti sharafta iyo gidi waan u mahad celinayaa.
May maqlaysaa? Macallinku waa aabbihiinni labaad. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay xushmad, wuxuu u baahan yahay ixtiraam, wuxuu u baahan yahay markaad aragtaan adinku aydan hortiisa inaydan ku cayaarin, inaydan dad kula dagaalin, inaydan dad ku maagin, inaad arday markaad tahay ardaynimo aad u muuqatid.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.